Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Maxamed Dhaashane oo idinkala soo hadlaya xarunta Puntland ee Garowe. Shirkii loo ballansanaa maanta inuu ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo SSC Khaatumo, ee ahaa shir ay iskugu imaanayaan ergooyinkii ka socday gobolka Sanaag iyo maamulka Khaatumo, oo la rabay in lagu dhammaystiro maamul ay dowladda federaalka Soomaaliya waday inay u samayso gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, ayaa waxaa weli uu ku jiraa hakad kadib markii musharaxiinta mucaaradka ah ee doorashada maamulka Khaatumo ay hor istaageen hoolkii lagu qaban lahaa shirka midnimada gobolada Sanaag iyo Sool. Hadda warar soo dhacay waxay sheegayaan in ay hadda garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ay soo gaareen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo wasiirka wasaaradda biyaha ee Bidhaan. Waxaana ay u socdeen in ay qayb ka noqdaan shirka dhammaystirka ay ku sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo. Inkastoo aysan weli uusan furmin oo hoolkii ay la wareegeen ciidamo ka tirsan ciidanka Khaatumo oo taageersan musharaxiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda in haddeer ay midoobaan gobolada Sool iyo Sanaag. Mucaaradka musharaxiinta ah ee SSC Khaatumo waxa ay ku doodayaan in marka hore inta aanan la midayn gobolada Sool iyo Sanaag ay doorashadu qabsoonto oo waqtigii doorashada uu taagan yahay, madaxweyne Fadhiyana uu doorasho qabto, kadib markii mandate saxa iyo madaxweyne cusub ay SSC hesho, markaas ay midoobi karaan ama laga tashan karo aayaha SSC da weyn. Wixii warar ka soo kordha, waa anigoo ah Maxamed Dhaashane. YouTube-ka aad iga daawanaysaanna waa YouTube-kayga. Fadlan isha ku hay. Aada u mahadsantihiin.